Dagaaladii ka dhacay gobolka waqooyiga ee Tigray ayaana ku fiday gobolka ay deriska yihiin Amxaarada, taasoo ay barakicisay boqolaal kun oo qof oo wajahaya cunto la'aan. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaana muujinaya carruur iyo haween ay ka muuqato nafaqa darro. Hase yeeshee, sawirrada qaarkood ayaa waqti hore laga qaaday goobo kale sida Soomaaliya, gobolka Tigray iyo xitaa abaartii ka dhacday dalka Itoobiya sanadii 1984-kii. Ilaa iyo heerka ay gaarsiisan tahay cunno yarida soo food saartay gobolka Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in tirada dadkii ku barakacay dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolka Amxaarada ay ka badan yihiin 500,000 oo qof, iyadoo dadka sida weyn ugu baahan cuntada ay ka badan yihiin 1 milyan oo qof. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay in xoogagga TPLF ay ugu sii dareen xaaladda bini'aadanimada ka jirta halkaasi, maadaama ay caqabad ay ku noqdeen gargaar gaarsiinta gobolkaasi. Dagaalyahanada TPLF ayaana iska diiday warka dowladda, iyagoona ku eedeeyay maamulka Abiy Axmed inay goobahan ay saareen cadaadis weyn, sidoo kalena ay markaasi ka jareen isgaarsiinta iyo sidoo kale korontada. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka cuntada ee WFP waxay sheegtay in boqolaal kun oo dad ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Amxaarada. Sida ay sheegtay WFP, weli waxaa socda weerarada, waxaana adag qeybo badan oo ka mid ah in la galo. Waxaa la ogaaday inay jiraan sawirro marin habaabin ah, kuwaasoo loo isticmaalay olole markaasi lagu soo jeedinayo dareenka hay'adaha gargaarka ee xaaladda la xiriirta gobolka Amxaarada. Sawirro la soo geliyay baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitter-ka, waxay si weyn ugu dhex baaheen bulshada, laakiin ma ahan sawirro gobolka Amxaarada laga soo qaaday xilliyada markaasi lasoo sheegayo. Sawirrada waxaa la ogaaday inay ahaayeen kuwa la qaaday sanadii 2011-kii, kuwaasoo loo isticmaalay warbixino looga hadlayay abaaro ka dhacday gobolka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaana laga qaaday isbitaal ku yaala magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigray. Laakiin sawirka saddexaad ayaana ah mid dhowaan la qaaday oo muujinaya inuu yahay gobolka Amxaarada, waxaana sidoo kale laga soo dhex saaray fiideo ay soo gudbisay horraantii bishan warbaahinta Amxaarada, iyadoona sidoo kale lagu qeexay haweeney barakaca oo ku nool waqooyiga gobolka Amxaarada. Dhanka hoose, taasoo ay markaasi ku lifaaqay in sawirro muujinaya haween iyo sidoo kale carruur ka soo jeeda gobolka Amxaarada.